Howlgal ballaaran oo baadigoob iyo samata bixin ah ayaa weli ka socda gobolka Texas ee dalka Maraykanka, kadib markii daadad xooggan ay dileen ugu yaraan 24 qof, halka gabdho badanna lagu waayay xere ay ku jireen. Digniintan yar ayaa jirtay iyadoo webiga Guadalupe uu kor u kacay 26 kor 7.9 mitir wax ka yar saacad. Daadad ka dhashay ayaa qaaday guryaha guurguura, gaadiidkii iyo qolalkii fasaxa ay dadku ku qaadanayeen 4-ta Luuliyo, dhammaadka toddobaadka. Kooxaha samata bixinta ayaa weli raadinaya 25 carruur ah oo ka mid ahaa 750 gabdhood oo dhiganayay Camp Mystic oo wax yar ka baxsan magaalada Kerrville oo 104 kilomitir, 64.0 miles, waqooyiga galbeed kaga beegan San Antonio. Xaalad deg dega ayaa looga dhawaaqay dhowr gobol oo wadooyin dhowr ah ay go'doomiyeen, islamarkaana ay go'an yihiin khadadka taleefanada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay musiibadani ama kaag iyo wax laga naxo, xilli Aqalka Cad uu ballan qaaday gargaar dheeri ah. Sawirada iyo muuqaalada ayaa muujinaya daadadka moolka dheer ee buundooyinka xaaqaya iyo biyo xawli ku socda oo ku qulqulaya wadooyinka. Howlgalladan samata bixinta ee cirka oo sidan oo kale ah ayaa socda habeen iyo maalin, ma joogsan doonaan ilaa qof walba la helo, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Aqalka Cad. Freeman Martino oo ah agaasimaha waaxda badbaadada dadweynaha ee gobolka ayaa sheegay in dadkani ay yihiin dhacdo khasaare ballaaran leh. Ilaa 500 oo shaqaale samata bixin ah iyo 14 diyaaradood oo helikobtera ayaa loo geeyey goobta, iyadoo ciidanka qaranka ee Texas ee magacooda la yidhaahdo Texas National Guard ay direen kooxo gurmad ah. Waxaana sidoo kale howlgalka ku biiray ciidamada ilaalada xeebaha ee Maraykanka ee magacooda la yidhaahdo US Coast Guard. Roobabkii wuu yaro joogsaday, laakiin waxaan ognahay inay jirto weji keli oo socda, ayuu ka digay Martin, isagoona sheegay in roobab kale ay ku dhufan doonaan deegaanada ku xeeran San Antonio iyo Austin. Tani waa dooxa webi ee ugu khatarta badan dalka Maraykanka, ayuu raaciyey, isagoo ula jeeday webiga Guadalupe ee dhex mara gobolka. Saadaaliyayaasha cimilada ayaa digniin daad ah u diray degmada Kerr, iyagoo ku booriyey dadka ku nool agagaarka webiga Guadalupe inay u guuraan meelaha sarsare. Bartamihii bishii Juun, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay daadad la mid ah kuwan oo kale oo ku dhuftay magaalada San Antonio kadib roobab mahiigaan oo halkaasi ka da'ay. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.